Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan muxuu ahaa xarigga ka jarno xarunta loogu talagalay ilaalinta waxyaabaha qarxa, ka hortagga waxyaabaha qarxa, ciidankii muxuu ahaa loo soo tababaray oo muxuu ahaa mine actionka ahaa. Muhiimadda ay leedahay ciidankan mine action ama waxyaabaha qarxa ka hortago waa muhiimad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay marxaladdu haatan dalka marayo waxyaalaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay ee muxuu ahaa cadowgu uu muxuu ahaa isku dayaya mar walba inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadka ka hortagi lahaa ee loo tababaray ee loo soo carbiyey. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay heleen muxuu ahaa meeshii ay muxuu ahaa degi lahaayeen oo xafiisyadii ay ka samaysan lahaayeen oo deegaankooda ay ku hagaajin lahaayeen oo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ay muxuu ahaa ku kaydsan lahaayeen oo quruxdaan leh. Aad iyo aad baan maxaa la yidhaahdaa yaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa kala duwan, gaar ahaan hay'addan muxuu ahaa taliskan MBB oo aan isleeyahay maxaa la yidhaahdaa waa halbowlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaanna halbowlaha ciidamada qalabka sidoo dhan aan dhihi karo, maxaa yeelay dhagarqabayaasha muxuu ahaa sameeyo waxyaabaha dadka ay ku halaagahayaan ee baabuurta muxuu ahaa ku soo xiraya waxyaabaha qarxo ee doomaha ku xiraya waxyaabaha qarxo. Hadda muxuu ahaa markaan arkayna muxuu ahaa na tusahayeen tusaalooyinka aan ka dhex eeganaynay ee jidadka dhigahaya ee hoteelada dhigahaya ee meel walba dhigahayo, dadkii loo soo carbiyey ee weliba maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad geestinimada iyo nafhurnimada muujiyey inaan ugu mahad celiyo guud ahaan. Saas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'addii muxuu ahaa naga taakulaysay ee UNPOS, UNMAS, muxuu ahaa oo weliba hadda keliya aan ahayne muddo dheer gacanta ku soo haysay barnaamijkan inaan u mahad celiyo. Saas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Jabaan oo fangaraysay waxaan quruxda badan ee maanta aan kormeernay ee xarigga ka jirnay. Waxaan leeyahay ayaduna aad bay u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidankan oo ah ciidan naftooda u huray maxaa la yidhaahdaa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, naftooda iyo hantidooda inay badbaadiyaan. Ee markii haatan aan aad ula yaabay ay ahayd markii uu askarigu rabay inuu aado maxaa la yidhahdaa meesha miinada ay ku jirto, macnaheedu waxaa weeye waa nin toogasho loo soo xiro kale waaye, sababtoo ah wuxuu soo gashanayaa sida hadda aad ii sheegteen qalab asagu uu leeyahay haddii aad qaraxdo yuuse hilbahaadii kala dhumine jawaankaas asaga ah ha laga dhex helo. Waxaad naftiinna u horteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa calanka Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen bulshada Soomaaliyeed. Taariikhda aan sheegi doonto insha Allahu.